Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa fursad shaqo siiyey ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada waxbarata ee ku biiraysa ciidamada cirka dalka Itoobiya. Fursadan ay heleen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee diyaaradaha noocyadooda kala duwan lagu barayo, diyaaradaha miiga, diyaaradaha helikobterka iyo diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee militariga dalka Itoobiya uu adeegsada, ayaa deegaanka Soomaalida aada looga soo dhoweeyey. Fursadan shaqo ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee ciidan dowlad deegaanka Soomaalida ama dhalinyaro ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku biiraysa ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Maalinimada beriya waxaa la filayaa dowlad deegaanka Axmaarada inay mudaharaadyadii abid ugu cuslaa ay ka dhici doonaan, ayadoo xoogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaaradu ay ku dhawaaqeen mudaharaad ay ugu magacdareen mudaharaadka ka takhaluska xukuumadda Doctor Abiy Axmed, iyagoo sheegay mudaharaadkaasi inuu noqon doono kii xukuumadda dalka Itoobiya gebi ahaanba saaxada weydaarin lahaa. Dagaalo qadhaar ayaa laga diyaarinaya xuduudda u dhaxaysa Axmaarada iyo Tigrey, iyadoo xoogaga TPLF ay ku dhawaaqeen weeraro xoogan oo ka dhanahay dowladda federaalka ee Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya dagaalo qadhaar ayaa ka soconaya, iyadoo jamaacadda Oola guulo waaweyn ka gaadhayso halka ka soconaya gobolka Oromiya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee gebi ahaanba lagu wareejinayo madaxtooyada dalka, iyadoo xil wareejinta hal maalin oo keliya ay naga xigto, lana filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu dowlad dhisida sida ugu dhaqsaha badan u guda galo, ayadoo magaalada Muqdisho ay isdaba wareegayaan ama ay madaxweynaha xafiiskiisa laga dareemaya cidhiidhi aada u badan oy musharaxiinta u taagaan ra-iisul wasaaraha saaxiibtinimada ay dhammaantood soo buuxdhaafiyeen xafiiska madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha shanaad 2022-da. Haddaynu gudagalla wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa fursad shaqo siiyey ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada waxbaratay u diyaarsan inay ku biiraan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan. Ciidamada ee dalka Itoobiya ayaa inta badan agsida diyaarado aada u noocyo badan, sida diyaaradaha miiga, helikobterka iyo diyaarado kaloo aada u tiro badan, ayadoo dowlad deegaanka Soomaalida ay noqonaysa markii ugu horreysay ee fursad shaqo ama gebi ahaanba ay si weyn ugu soo biiraan ama si weyn ay uga soo dhexmaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Boqolaal dhalinyaro ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jiidaha hore ama xarumaha inta badan militariga dalka Itoobiya, qaybta ciidanka cirka, qaybta farsamada ayaa la iyadoo halkaasi shaqo aada u wanaagsan ka socoto. Muuqaalo laga soo duubay dhalinyaradan aadka u tira badan ee ku biiraysa ciidanka cirka dalka Itoobiya ayaa noqotay markii ugu horeysay ee fursad intaa leeg la siiyo dad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida si ay u noqdaan bayloodyada ama ragga diyaaradaha duuliyo noocyadooda kala duwan militariga dalka Itoobiya ku biiray, kuwa rakaabka ee dalka Itoobiya, diyaaradaha Ethiopia Airways, militariga dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan ay ku biirayaan dhalinyaro intaa leeg tiradooda. Ilaa waqtigii dalweynaha Itoobiya isbedelka ka dhacay, waxaa soo badan isdhexgalka dadka Itoobiyaanka, iyadoo Soomaalidu ay noqotay qowmiyadaha inta badan ka faa'iidaystay isbedel weyn ka dhacay dalka Itoobiya. Dhalinyaradan aadka u tira badan ee boqolaalka dhaafaysa ee farsamada shaqo keenay ama shaqo abuurka keenay ciidanka cirka dalka Itoobiya ayay dad badani aada u soo dhaweeyeen, ayadoo arrintaasi noqon doonta mustaqbalka mid anfacda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dhalinyaro aada u tira badan ayna horey fursadaasi u helin dalka Itoobiya, inta badan Soomaalidu ayna si weyn uga dhex muuqan jirin. Gobolka Axmaarada waxaa laga diyaarinayaa mudaharaadyo aada u waaweyn oo ka dhanaya dowladda federaalka ee Itoobiya. Xoogaga mucaaradka ee Axmaarada ayaa ku dhawaaqay maalinimada berya inay dhigi doonaan mudaharaadyo aada u waaweyn oo noqon doona mudaharaadyada gebi ahaanba saaxada lagaga tuuro dowladda Doctor Abiy Axmed, iyagoo sheegay inay qoomiyadda Axmaarada beri u kala hadheen mudaharaadkaasi, loogana soo horjeedo weerarka xooggan ee lagu qaaday dhalinyarada Axmaarada iyo maleeshiyaadka Fano.
Howlgalka militariga ka soconaya gobolka Axmaarada ee hubka dhigista lagu sameynayo dhalinyarada gobolka Axmaarada. Xoogaga mucaaradka guud ahaan Axmaarada ayaa isku raacay berri inay mudaharaadyo waaweyn la dhigo, xafiisyada dowladda guud ahaanba cagta la mariyo, si dowladda loogu sheegay inaan qoomiyadda Axmaarada marra raalli ka ahayn in la weeraro jamhadda Faana iyo dhalinyarada difaaca kaga jirta jiidda hore ee gobolka Axmaarada. Ma aha isku dhicii ugu horreeyey ee qoomiyadda Axmaarada ka dhexdhaca xukuumadda iyo xoogaga mucaaradka, hase yeeshee hadda dowladda federaalka ayaa kaabaysa xukuumadda si gebi ahaanba Faana dhulka loola simo. Xoogaga Tigrayga ayaa abaabulkii u weynaa ku jira, ayagoo sheegay inuu noqon doono weerarkii xoraynta shacabka Tigrayga ama gebi ahaanba cunaqabataynta gobolka saaran in gebi ahaanba gacan military lagu soo celiyo. Xooga Tigrayga ayaa ku andacoonay cunaqabatayn dadka Tigrayga dhulka la gashay, gebi ahaanba nolosha Tigrayga baabisay, cunaqabatayn keenta inay boqolaal qof oo Tigray gaajo iyo macluul dhintaan ay saaran tahay gobolka Tigray. Hadda laga bilaabna ay Tigraygu sheegeen inay gacanta sharcigooda ku qaadan doonaan si ay ammaanka gobolka Tigrayga ama xoreynta gobolka Tigrayga dadka Tigraygu gacantooda ugu soo ceshadaan. Gobolka Oromia dagaala ayaa ka soconay, iyadoo jamhadda Faana dagaala xoogani halkaasi kagala jirtay militariga dalka Itoobiya. Jamhadda ayaa guulo waaweyn sheeganaysa, ayadoo sheegtay ciidankii duulaanka soo qad gebi ahaanba inay dagaalkaasi ku jabeen, wax guul ahana ayna ka gaadhin. Qodoboleedkan ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabada ama u diyaargarowga amniga iyo madaxtooyada guud ahaan dalka ay la wareegaysa dowladda cusub ee Soomaaliya uu hogaaminay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waaweyn wada oo loogu dabaaldegaya ama loogu diyaargaroobaya xil wareejinta uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maalinimada Isniinta dhacaysa, ayadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in ay soo dhisto xukuumad ama dowlad caalamka la jaan qaadi karta, dalweynaha Soomaaliyana nabadda ku soo dabaasha, si dalka Soomaaliya uu xasilooni iyo barwaaqo u gaadha, caalamka intiisa kalena ula jaan qaado. Sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aada ugu hanqal taagay isbedelka soo socda iyo Xasan Sheekh Maxamed meesha wax ka bilaabi doono. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.